Somaliland ayaa howlgal ay xalay saqdi dhexe ka fuliyeen magaalada Hargeysa waxay ku soo qabteen Sheekh Aadan Maxamuud Warsame Aadan Sunne oo ka mid ah culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina waxay sheegeen in uu ka maleegayay magaalada Hargeysa qorshe liddi ku ah nabadgelyada Somaliland. Haddaba shir jir ayadoo ay ku qabteen xarunta taliska booliska ciidanka Somaliland ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay, islamarkaasina howlgalka xalay ka warbixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, islamarkaasina sheegay in sifo sharciya lagu soo qabtay Sheekh Aadan Maxamuud Warsame Aadan Sunne oo isagu ay sheegeen inuu ka maleegayay qorshe liddi ku ah nabadgelyada Somaliland.
Waxay ku soo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Siiro Aadan Sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xidhay, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay ku soo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabqabtay dhallinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Waxaan leedahay falal qarankan kullid ah. Sidaa darteed ciidanka biliisku wuxuu wadayaa howlgalkaa. Cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan yahay uga yimaadaan madaxa sare qaranka ciidanka biliiska si aan wax u fahansiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan iyo ummaddan iyo shacbigan iyo hantida ummadda. Cid kastoonu u aragno inay lid ku yihiin ama halis ku yihiinna waa qabanaynaa. Waa mahadsantii.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis oo isaguna ka warbixiyey howlgalkaasi, islamarkaasina ka warbixiyey Sheekh Aadan Sunne in uu isagu baabulayey howlgallo iyagu liddu ku ah nabadgelyada Somaliland, islamarkaasina uu inamo yaryar ku tababarayey meel koonfurta ka xigta magaalada Hargeysa si uu u waxyeeleeyo nabadgelyada Somaliland. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sifo sharciya loo maray soo qabashada lasoo qabtay iyo howlgalka ay xalay ku fuliyeen Sheekh Aadan Maxamuud Warsame Aadan Sunne, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
War-saxaafadeedkaygii hore toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta loo leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la yidhaha Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Baalistina way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegata dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas tabriidka samaynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka samaynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay, waana bilaa dembi. Isagoo maxeeraaliya ma maxkamad ba suu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin? Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbaddii Jimcaha ee loogu ciidda ee loogu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliyaa waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ayay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland bay u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin iyaga ilaalinaya. Kuwaasi ku sheegaya waa gaalo, waa been aan sariya raatan online. Haddaba waxaa isweydiin leh, raggan uu leeyahay dembi ma laha, maxaa loo tababarayay? Maxay u samaynayeen dabridkan? Wadaadkanoo hadda xidhan, baadhistiisana ay noo socoto, waxaa xadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Eegata, waxaa loo soo gooyey waaro faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Sharciga ayaana la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo.
Ugu dambayntii, waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in ciidanka amnigu ay gacan biraha ku qaban doonaan cid kasta oo falal khatar ah eegta oo nabadgelyada khatar ku ah samaysa. Waxaanan uga digaynaa dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan in la majar habaabiyo oo waxaan jirin loo sheego oo ay amnigooda ilaashadaan, wixii ay arkaanna inay ciidanka usoo sheegaan. Intaas waxaa dheer, xalay markay ciidanka booliisku qabanayeen sheekhaas laleeya Sheekh Cabdi Warsame, ciidanka booliiska wuxuu kala horyimid iska caabin xooggan eegata. Taasi waxay keentay in albaabkiisa hore guriga eega la jabiyo.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay baadhitaano culus oo ay nabadgelyada ku adkaynayaan ka wadaan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay howlgallo kala duwan ka fulinayaan guud ahaanba Somaliland si ay uga qabtaan ama ay uga nadiifiyaan dadyowga iyagu lidiga ku ah nabadgelyada Somaliland. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.